Goob baan la fadhiyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu gacanta ku haya buu yidhi xasa, qururux buu gacanta nebigu ku haya calayhi salaatu wasalaam. Qururuxii gacanta nebiga ku jiray ayaa tasbiixsanayay buu yidhi. Dadka meesha fadhiyey waxaa ka mida buu leeyahy Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan baa ka mida buu tilmaamaya. Dadkoo dhammi way maqlayeen qururuxaasi tasbiixsanaya. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam qururuxii gacantiisa ku jiray, dhagxantii yaryareyd ee gacantiisa ku jirtay oo subxaan Allah leh ayuu Abibakar u dhiibay. Abibakar markii loo dhiibayna way tasbiixdii way socotay, sidii bay u tasbiixsadeen. Dabeetana Abibakar nebigu ku soo celiyey iyadoo tasbiixsanaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay haddana Cumar. Cumarna gacantiisa markii loo dhiibay way tasbiixsanaysa. Abidar wuxuu mar kasta tilmaamayaa dhammaantayna tasbiixdaa weli waa.